Idhab, tag oo fadcu lii, waxaad iigu yeedhaa, man laqiita min almuslimiina, muslimiinta wixii aad la kulanto iigu yeedh. Fadacawtu, waanu yeedhay, lahu isaga, man laqiitu, dadkii aan la kulmay oo dhan baa nabiga ugu yeedhay. Fajacaluu, waxay gudagaleen, yadkhuluuna, inay soo galahayaan, caleyhi korkiisa, oo fa ya'kuluuna, ay cunahayaan, wayakhrujuuna, ay baxayaan markay dhergaan. Wawadaca nabiyu, nabigu waa dhigay, sala allahu alayh wasalam, yadahu, gacantiisa, cala acaami, dacaamkiibuu kor saaray. Fadacaa fiihi, waa baryey, Ilaahay buu baryey subxaana wa tacaala. Intuu raashinka gacanta nabigu saa u saaray ayuu haddana baryootamay oo Ilaahay subxaana wa tacala inuu barakeeyo ayuu barake u weydiiyey wey. Calaa yadihi buu saaray. Wadaca nabiyu sala allahu alay slm yadahu, gacantiisiibuu cala dacaami saaro. Fadacaa fiihi, waa baryey. Wa qaala, wuxuuna yidhi, fiihi maa shaaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono, an yaquula, inuu yidhaahdo. Walam adac, maanan ka tegin, axadan, qof oo laqiituhu aan la kulmo, ilaa dacawtuhu, waanu yeedhahaya. Qof la arka oon yani ragahoon arkaba waanu yeedhahayay. Faakaluu, way cunahayeen, xataa shabicuu, intay ka dhargaan. Wakharajuu, way baxeen. Wa baqiya, waxaa hadhay, daa'ifatun, koox oo minhu ayay ka mida. Faataaluu, way dheereeyeen, caleyh korkiisa, alxadiida, xadiidkii bay dheereeyeen, meesha baa laskaga sheekaystay. Fajacala nabiyu, nabigu wuxuu gudagalay, sala allahu alayhi wasalam, yastaxyii minhum, inuu ka xishoonhayo, an yaquula, inuu yidhahdo, lahum ayaga, shay-an, shay inuu yidhahdo, war orda taga inuu yidhahdo. Fakharaja, waa baxay. De waana u sarbeebayo, arrintii waa u agdhigay, maadaama oo muxuu ahaa la bogay, dadkii kale ay tageen, isaga iyo guriga lahaana uu maaratay uu baxay. Hade waxa guriga loogu soo jiray maxaa wey markaas? Waa baraarug la'aan un, baraarug la'aan. Weliba wuu tusiyey, wuu ahanka koobsaday si uu maaratay uu tusiyo arrintii o dhan. Haddii maarata la fahmi waaye, dadkii iska hadhay markaas saas weya, saasay maarata. Fajacaluu, waxay gudagaleen, fayakuluuna wayakhrujuuna. Wawadaca nabiyu sala allahu alay yadahu, gacantiibu cala dacaami saaray. Fadacaa fiihi, waa baryey, Ilaahay buu baryey. Wa qaala, wuxuu ihi, fiihi maa shaa Allahu an yaquula, inuu yidhaahdo oo ducaa. Walam adac, maana ka tegin, axadan laqiituhu aan la kulmay, ilaa dacawtu, waanu yeedhay. Faakaluu, waa cuna, xataa shabicuu, wakharajuu, way baxeen. Wa baqiya daa'ifatun baa hadhow minha ka mida. Faataaluu calayhi alxadiid, xadiid. Fajacala nabiyu, nabigu wuxuu gudagalay, sala allahu alayh waslam, yastaxyi minhum, diba aad ugu noqday, an yaquula, inuu yidhahdo, lahum ayaga, shayan. Fakharaja, waa baxay oo watarakum, baa ka tegey, fi lbeyti, beytkii buu oga tegey. Faanzla allahu caza wajala, Ilaahay baa soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta الnabiyi ila an yu'dana lakum ilaa tacaamin gayra naadiriina ilaahu. Qaala Qataadatu, wuxuu yihi, hayra mutaxayiniina tacaaman, idinka oo yani aan sugaynin, yani oo waqti yani aan wakti ku qaadanaynin sugitaanka dacaam aad sugaysaan. Walaakin idaa duciitum, haddii laydin yeedho, fadkhuluu, markii laydin yeedho imaada, xataa balaga, intuu ka gaadho. Dalikum adharu liquluubikum wa quluubihina. Dalikum, midka oo isti'daanka ah inaad idan qaadataana ayaa adharu u wanaagsan liquluubikum, quluubtiina, iyo wa quluubihina, nabiga xasaskiisa quluubtooda wey. Baabu lamri biijaabati daaci ilaa dacwatin. Baabulamri, amarkii buu baab yahay, biijaabati daaci, qofka daaciga a la ajiibo, ilaa dacwatin, dacwo uu kugu yeedhay, wax uu kugu yeedho sooryo oo uu sameeyey inaad ajiibto, amarka lees amrahayo. Qaala xadaanaa Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Naaficin can ibni Cumar qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi, sala allahu alayh wasalam: idaa duciya axadukum ila alwaliimati, mid idinka idinka mida haddii loogu yeedho waliime, haddii loogu yeedho, falyatihaa, ha tago weliimadaa, ha tago. Mid idinka idinka mida haddii loo yeedho oo loogu yeedho wax loo sameeyo soorye ah, ha tago maarata meesha iyada. Qaala waxadathana Moxamed ibn Muhana qaala xadathana Khaalid bn Xaarith can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: idaa duciya axadukum, midkiin haddii loo yeedho, ila alwaliimati, waliimo, falyajib, ha ajiibo, ha aqbalo. Qaala Khaalidun, wuxuu ihi: faidaa Cubaydullaahi yunaziluhu, waaba isagoo ku fasiraya, cala alcursi, yani xadiidkan kada, idaa duciya axadukum ila alwaliimati falyujib, wuxuu ku khaas yeelo, ku gaar yeelay waliimada, waliimat lcursiga, waliimat lcursiga ayuu ku gaar yeelay, oo markaa kuma uusan darin yani dadkii wixii aan cursi ahayn, sooryadii aan cursi ahayn iyo aroos aan ahayn ee kaleetee lagugu yeedho kuma uusan darin. Ee wuxuu ihi macnaha yani dadkan yani la ajiibahaye ee ajiiba laleeyahay waa dadka aroos loogu yeedho, raashin loo sameeyey, aroos laga sameeyey, in maaratay in dadkaas ayaa loola jeedaa, ee ma wada yani wax kasta oo loogu yeedho ma khusaynayso, saa ayuu yihi maratay.
Qaala xadaanaa ibnu Numayrin qaala xadaanaa abi qaala xadaanaa Cubaydullahi can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabig wuxuu uhi: idaa duciya axadukum, midkiin haddii loo yeedho, ilaa waliimati cursin, waliimati cursi haddii loo yeedho, falyujib, ha ajiibo, ha ogolaado. Xadiidkan markaa muxuu ku cad yahay isagu? Waliimatu cursi qofkii loogu yeedhaa inuu waajib maarata inuu yimaado. Qaala waxadaanii Aburabiic wa Abu Kamil qaala xadaanaa Xamaad qaala xadaanaa Ayub xa waxadaanaa Qutaybata qaala xadaanaa Xamaadu can Ayubin can Naaficin can ibni Cumara qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: iituu addacwata, dacwada taga, idaa duciitum, haddii laydin yeedho. Iituu, waxaa tagtaan, addacwata, yeedhitaanka taga, meeshii laydin wixii laydinku yeedho taga, idaa duciitum, haddii laydin yeedho. Marka tanna way shamlinaysaa wixii dacwo ahoo dhan, ama aroos ha ahaato ama keyrkii ha ahaatee, wax alla wixii ikraam iyo xurmayn lagugu xurmaynaya lagugu yeedho inaad ajiibto ayuu xadiidkan tusinaya. Marka xadiidkan ma kala qaadaya isagu haddii aroos tahay iyo haddii kala toona. Qaala waxadaanii Maxamed ibn Raafic qaala xadaanaa Cabdirazaq qaala akhbaranaa Macmar can Ayubin can Naaficin ana bna Cumar kaana wuxuu aha yaquulu ki yidhaahda can inabiy isagoo ka warinay sala allahu alayh wasalam: idaa dacaa axadukum, midkiin hadduu u yeedho, akhaahu, walaalkii, falyujib, ha ajiibo. Mid idinka idin ka mid a haddii uu u yeedho walaalkiisa muslimka kale, ha ajiibo. Cursan kaana aw naxwahu, ama aroos ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, qofkii loogu yeedho, muxuu ahaa, raashin loogu yeedho, ha ajiibo oo qofkaas. Qaala waxadaanii Isxaaq ibna Mansuur qaala xadaanaa Ciisa bna Almundir qaala xadaanaa Baqiyatu qaala xadaanaa Azubaydiyu can Naaficin can ibni Cumar qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi, rasulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man duciya, qofkii loogu yeedho, ilaa cursin, aroos qofkii loogu yeedho, ow naxwahu loogu yeedho, falyujib, ha ajiibo. Qaala waxadaanaa Xumayd ibna Mascada Albahliyi qaala xadaanaa Bishr bn Mufadal qaala xadaanaa Ismaaciil ibn Umaya can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: iituu addacwata idaa duciitum, taga dacwada wixii laydinku yeedho u taga weeye. Qaala waxadaanaa Haarun ibn Cabdillaahi qaala xadaanaa Xajaaj ibn Moxamed qaala xadaanaa ibn Jurayjin qaala akhbaranii Muusa ibn Cuqba can Naaficin qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay Cabdallaahi ibna Cumar oo yaquulu leh: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: ajiibuu, waxaad ajiibtaan, haadihi dacwata, dacwadan iyadaa ajiiba, idaa duciitum lahaa, haddii laydinku yeedho. War haddii laydin yeedho oo wax laydinku xurmeeyey ama aroosa ama mid kaleetaa, wixii laydinku yeedho, addacwata ajiiba, waa yani waa caam wey, yani dacwo oo dhan bay soo gelaysaa markaas. Qaala wuxuu uhi: wa kaana Cabdullahi bni Cumar wuxuu aha ya'tii kii taga addacwata, yeedhitaanka, fi lcursi, cursi iyo wakayr lcursiba wuu tegi jiray. Wa ya'tiiha, waa tegi jiray, wahuwa saa'imun, xataa isagoo sooman haddii loo yeedho waa tegi jiray, isagoo nabiga sala allahu alayh wasalam axaadiistiisa ku camalfalahaya, qaala sunadiisa. Qaala waxadaanii Xarmalata bni Yaxya qaala akhbaranaa ibnu Wahbin qaala akhbaranii Cumar ibna Muxamed can Naaficin can ibni Cumar ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala wuxuu ihi: idaa duciitum, haddii laydin yeedho, ilaa kuraacin faajiibuu, ajiiba. Haddii laydinku yeedho kuraac, kuraac maxaa la yihahdaa? Dhudhumada adhiga, minjaha, dhudhuma lama yidhahda adhiga, minjaha adhiga macnaa haddii laydinku yeedho ajiiba. Idaa duciya axadukum, midkan haddii loogu yeedho, ilaa tacaamin, muxuu yidhi? Idaa duciitum, haddii laydinku yeedho, ilaa kuraacin faajiibuu yeela. Yani ha yaraysanin waxaa lagugu yeedhaya, ha yaraysanin. Hadduu nin maanta intuu ku yeedhay ku yidhaahdo: gurigayga wax yaroo raashinaan ku sameeyey oo weliba noocaas ah, ilan kuraaca si kale laguma ogaan karo markii aad tagto un mooye, wax bahashaasaan hagaajiye, waan kuu yeedhay, hebel keen. Markaa waxa leeyahay waxaa ha quursanin, raac, leanna qofka kale kuu yeedhay qalbigaaguu ku wen yahay. Wuxuu kuugu yeedhahaya inuu gurigiisa ku geeyo raashin uu isu kaa kalifay, uu maaratay uu isku dayay inuu wax ku siiyo. Marka adiga ka ogolow baa lagu leeyahay, maarata ka ogolow. Ida duciitum ilaa kuraacin faajiibu. Qala waxadathana Moxamed ibn Muthana qala xadathana Cabdiraxman ibn Mahdi xa waxadathana Moxamed ibn Cabdillahi bna Numayrin qala xadathana abi qaala akhbarana Sufyaanu qala xadathana Sufyaan can Abi Zubayrin can Jaabirin qaala wuxu uhi: qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: idaa duciya axadukum, midkiin haddii loo yeedho, ilaa tacaamin falyujib, ha ajiibo. Fain shaaa, hadduu doono, dacima, waa cunahaya, wain shaaa taraka, hadduu doono waa ka tegahaya. Yani midkiin haddii loo yeedho ha maarata raashinkii, midkiin haddii loo yeedho oo raashin loogu yeedho, ha ajiibo. Haddii uu doono markaa ha cuno, waa hadduu afuran yahay.
Wain shaaa taraka, hadduu doonana ha ka tago, hadduu doona ha ka tagadaas. Xataa nabigu waxaa jirtay xadiid nabiga sala allahu alayh wasalam, niman baa loo yeedhay, nabiguna welimadaa waa joogay. Markaasay waxay yidhaahdeen waanu soomana. Nabigu nimankii waa maartay waa yar canaanto, wuxuu yidhi walaalkiin wuu isu kiin dhibay. Markaasa haddana waxaad leedihin waan soona. Qof sooriye hagaajiyey oo dhaqaale iyo wakti ku bixiyey iyo maarata si uu kuu siiya adiga soonkaaga adigaa xukuman soo mogay, haduusan markaa farad ahayn. Soonka sunnaha ah adiga markaa doontaba waad soomi kartaa. Marka qofkan walaalka ahee isu kaa kalifay ee ku xushmeeyey ee kuu yeedhay gurigiisa kugu yeedhay, waxaa lagu leeyahay ajiib oo markaas yani afur markaas hadduusan markaa Ramadaan uusan ahayn wey. Idaa duciya axadukum ilaa tacaamin falyujib, fain shaaa acima wain shaaa taraka. Walam yadkur muusan sheegin Ibn Muhana ilaa tacaamin muusan sheegine, warkiisu wuxuu ahaa un idaa dacaa axadukum falyujib. Qaala waxadathana ibnu Numayrin qaala xadathana Abu Caasim can ibni Jurayjin can Abi Zubayr bihada isnaadi milahu. Qala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadathana Xafs bni Qiyaad can Hishaam can ibni Sirin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, idaa duciya axadukum, midkiin haddii loo yeedho, falyujib, ha ajiibo. Fain kaana hadduu yahay saa'iman falyusalli, ha duceeyo. Wain kaana mufdiran, hadduu yahay mid afurana, falyadcam, ha cuno. Marka saas wey. Falyusallida culimadu qaarkood sida ay leedahay falyusalli ha duceeyo bay maarata ay ku tafsiireen, qaarkoodna falyusalli ha tukado oo markaa salaada lafteeda ducaa soomo dadka ha ugu duceeyo. Marka falyusalli bay maarata u badan yihin jumhuurtu oo maarata inay duco tahay. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can ibni Shihaabin can Alacraj can Abi Hurayrata anahu kaana wuxuu yaquulu ka yidhaahda: bi'sa acaamu acaamu lwaliimati, bisa waxaa baas lahaaday aacaamu, bisa acaamu acaam waxaa u baas lahaaday acaamu lwaliimati, weliimo dacaamkeed, yudcaa ilayhi loogu yeedhayo alaqniyaau, kuwa akhniyada ah ee guryahoodu ay raashin ka buuxo, kuwa loogu yeedhahayo, kuwa loogu yeedhahayo, wayutraku laga tegahayo almasaakiinu, masaakiintii laga tegahayo. Taas ayaa maarata u baas lahaatay, lianna qof aan u baahnayna waa loogu yeedhayaa, qofkii u baahnaana waa loo diidahayaa. Marka baas bay leedahay. Faman lam yati, qofkaan imaanin, addacwata, dacwada qofkaan imaanin, faqad casa Allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisii ayuu caasiyey. Qaala waxadathana ibn Abi Cumar qaala xadathana Sufyaanu qaala qultu lizuhriyi baan waxaan ku yidhi: yaa Abaa Bakrin, kayfa hada alxadiid, xadiidkan macnihiisu seebuu yahay? Sharu dacaami dacaamu laqniyaai, xadiidkaa macnihiisu maxay yihiin? Yani sharu dacaami dacaam waxaa u shar badan dacaamu laqniyaai. Fadaxika, waa qoslay markaa Zuhri oo faqaala wuxuu ihi: laysa huwa, yani sida aad u akriday xadiidka ma aha sharu dacaami dacaamu laqniyaai, saas ma aha xadiidku. Qaala Sufyaan wuxuu ihi: wa kaana abi wuxuu ahaa haniyan, aabbahay hani buu ahaa. Marka in la yidhaahdo ninka hanigaa raashinkiisa oo la cunaay baa shar ah, faafzacanii, waxaa faziciyey hada alxadiidu, xadiidkan isaga ah sidaa markii loo akriyo wey, xiina waqtigii samictu bihi aan maqlay. Fasa'altu waxaan weydiiyey canhu xaggiisa azuhriya, Zuhri baan weydiiyo. Faqaala wuxuu yihi: xadathanii Cabdiraxmaan Alacraj anahu samica inuu maqlay Abaa Hurayrata oo yaquulu leh: sharu dacaami, dacaamkanu shar badan, dacaamu lwaliimati, weliimada dacaamkeeda weeyaan. Sharu dacaami, dacaamkan u shar badan, dacaamu lwaliimati oo ah aladi yudcaa ilayhi alaqniyaau wa yutraku lmasaakiin, yani loogu yeedhayo aqniyada loogu yeedhahayo, laga tegahayo masaakiinta laga tegahayo, kaas ayaa weliima u shar badan, bimili xadiisi Malik wey. Qaala waxadathanii Maxamed ibn Raaficin wacabd bni Xumaydin can Cabdirazaaqin qaala akhbaranaa Macmaru can Zuhriyi can Saciid ibn Musayib wa can Ilacraj can Abi Hurayrata qaala wuxuu ihi: sharu dacaami dacaamu lwaliimati, sharu dacaami dacaamkan u shar badan dacaamu lwaliimati weeyaan, naxwu xadiidi Malikin. Qaala waxadathana ibna Abi Cumar qaala xadathana Sufyaanu can Abi Zanaadin can Ilacraj can Abi Hurayrata naxwa dalika. Qaala waxadathana ibna Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan qaala samictu Ziyaad ibna Sacdin baan maqlay oo qaala yidhi: samictu waxaan maqlay Haabitan Alacraj yuxadiu isagoo warramayo can Abi Hurayrata ka warramaya ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala nabigu inuu yihi: sharu dacaami dacaamu lwaliimati yumnacuhaa loo diidahayo oo man ya'tiihaa qofka imaan haya ee baahan, wayudcaa ilayhaa loogu yeedhayo man ya'baahaa qofka diidan oo baahnayn. Waman lam yujib qofkaan ajiibin addacwata, dacwada aan ajiibin, faqad casa Allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisii buu caasiyey.
Caasiyey. Marka hadda xadiidku marfuuc ayuu ka dhigay maartay, markii horena mawquuf Abi Hurayra ayuu u ekaa. Bismi illahi raxmaan raxim. Baabun laa taxilu lmuطallaqatu halaaan limuطalliqiha xataa tankixa zawjan hayra. Wuxuu baab yahay inayna xalaal ahayn naagta la furo saddex lagu furo, naagta saddex dalaaqood lagu furo, inuu kii furay ee saddexda ku furay uu guursado ilaa ay ka guursato nin kaleeto, oo wayada'aha weliba uu u galmoodo, uma yufaariqahaa uu faaruqo oo uu furo si sharciga ku furo, watanqadii ciddatuhaa ciddadeeda ay ka dhamaato, ciddadeena ay ka dhamaato. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camru naaqidin walafdu licamrin qaala xadathana Sufyaan can Zuhriyi can Curwata can Caaishata qaalad waxay tidhi: jaaat imra'atu Rifaacata baa timid ila nabiy bay u timid sala allahu alayh wasalam, faqaalat waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa cinda Rifaacata, ninkaa Rifaaca la yihahdaa ay qabi jiray, faallaqanii waa i furayo, fabata dalaaqii, dalaaqaygi waa dhammaado, waa go'ay. Fatazawajtu waxaan guursaday Cabdiraxmaan ibna Zabiir baan guursaday. Wa inamaa macahu maciise waxaun ahaaday mila hudbati thawbi, marada faraqeedoo kale ayaa maciise abayd. Ninkanu waxa uu wataayo waa wax muxuu ahaa marada yani shucubkeeda kaleeto. Hudbada waxa la yani culamadaha qaarkood farqfarqyaha loo yeelo ayaa hudbada la yidhaahdaa. Markaasa waxay tihi: wainamaa macahu maciise waxaa mila hudbati thawbi, marada farqyaheedoo kaleeto. Fatabasama rasuulu llahi baa muusooday sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu ihi: aturiidiini ma waxaad doonaysaa an tarjicii inaad u noqoto ilaa Rifaacata, Rifaaca inaad ku noqoto miyaad doonaysaa? Laa, ay laa tarjicii bay, kuma noqonaysid xataa taduuqii intaad ka dhadhamiso cusaylatahu, ninkan malabyarowgiisa, wayaduuqa cusaylataka, adigana uu maarata ka helo cusayladaada, ma furaysid. Bimacnaa inaad si fiican aad isu reeraysataan oo qofba qofka kale macaankiisa uu helo mooye, si kale oo aad oogu noqonaysaayo ma ay jirto. Sida ayuu maarata, si kale oo ugu noqonaysaa ma ay jirto wey. Ee markii uu ninkan si caadi ah intuu kuu naagaysto aad kala heshaan oo nin iyo naag mana aad isu noqotaan oo qofba qofka kale uu yani uu ka helo xaajadiisii, markaa kadib haddii aad kala tagtaan haa. Laakiin inta ay wax isugu kiindiman yihiin wuxuu camcamis yahay, marka meeshaas waxaa weeye weli weeye, weli weeye, waa ilaa aad muxuu ahaa si fiican uu ku guursada waay. Qaalat waxay tihi: wa Abu Bakrin cindahu, Abu Bakarna nabigu la joogay markay gabadha la hadlaysay, wa Khaalidun bilbaabi, Khaalid ibna Saciid la yihahdana yantadiru, yani albaabku taagnaayo, yantadiru wuxuu suganayay an yu'dana lahu in loo idno. Fanaadaa waa dhawaaqay marka Khaalid: yaa Abaa Bakrin, alaa tasmacu miyaadan maqlin haadihi gabadhantada maa tajharu bihi waxay ku dhawaaqayso cinda rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, maad ka celisid waay ereyga xun ay ku hadlayso. Qaala xadathanii Abu Tahir waxarmalata bnu Yaxya walafdu lixarmala. Qaala Abu Tahir wuxuu ihi: xadathana, wa qaala Xarmalatu akhbaranaa ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusun can ibni Shihaabin qaala xadathanii Curwat bna Zubayr ana Caaishata zawja nabiyi sala allahu alayh wasalam akhbaratu waxay u warrantay ana Rifaacata Alquradi ninka la yihahdo dallaqa wuxuu furay imra'atahu xaaskiisii, fabata waxaa go'ay dalaaquhaa, fabata wuxuu gooyey dheh dalaaqaha, dalaaqeedii buu gooyey. Fatazawajad waxay guursatay bacdahu isaga gadaashe Cabdiraxmaan ibna Zabiir, zada waa la kordhigaya Zabiir. Fajaa'at way timid annabiya bay u timid sala allahu alay slm, faqaalat waxay tihi: ya rasuul Allah, inahaa kaanat gabadhani waxay ahaan jirtay taxta Rifaacata, fadallaqahaa aakhira halaati tadliiqaatin, saddexdii dalaaqood tii u dambaysay buu ku furay. Fatazawajad way guursatay bacdahu gadaasha Cabdiraxmaan ibna Zabiir bay guursatay. Wa inahu wallahi baan ku dhaartee maa macahu maciisa ma ahaanin ilaa mila hudbati thawbi, ilaa mila alhudbati, farqyaha marada oo kale mooye wax kaloo agtiisa ma aha. Waa nin jilcay. Wa akhadtu waxaan qaatay, wa akhadad waxayna qabatay bihudbatin min jilbaabiha, maradeeda fiideedii ayay saa u qabatay markay tilmaamaysay. Faqaala wuxuu ihi: fatabasama rasuulu llahi baa muusooday sala allahu alayh wasalam daaxikan xaaladu yahay. Faqaala wuxuu ihi: lacalaka waxaad moodahay turiidiina inaad doonayso an tarjic inaad ku noqoto ilaa Rifaacata. Laa xataa yaduuqa cusaylataka intuu ka dhadhamiyo malabkaaga, wayaduuqa cusaylatahu, wataduuqii aad dhadhamisa dheh cusaylatahu. Wa Abu Bakr Asidiiq jaalisun buu ahaa cinda rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, wa Khaalid ibna Saciidna ibn Alcaas jaalisun buu ahaa mid fadhiya bibaabi alxujrati, xujrada ayuu fadhiyey, bibaabi alxujrati buu fadhiyey. Lam yu'dan lahu looma idnin. Qaala wuxuu ihi: fadafiqa Khaalid baa wuxuu gudagelay yunaadi Abaa Bakrin inuu u yeedhahayo: alaa tasjuru haadihi, tan maad ka canaanatid, camaa tajharu bihi cinda rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisa waxay ku dhawaaqayso maad joojisid ood ka celisid, saa ayuu yihi maartay.
Halkaasaynu iskaga joojeynaa, halkaas waa xoogaa waqtigaa la gaadhay. Wallahu aclam, wsala allah waslama cala nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim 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 wasalim.